Qofka yani dhahaya dowladda riddada wax ka dambeeya ma jirto. Waa in shuuta la horgeeya maxkamadda, waa in ciidanka la geeya. Maahna maxkamadda madani maahan, waa maxkamad ciidan weyn. Waa nin shabaaba, maxaa laga qaaday? Maxay tade? Yani meesha maamul kama jiraan ku idhi. Inta qof oo la dilay, human right, Amnesty, xuquuqul insaan, Amnesty, xuquuqul insaanka dhammaan way wada ogyihiin. Qof kasta oo ka soo horjeeda waa la dilaa. Qof kastoo afkaar yani xataa aan ayaga ahayn ama Qaadiriya ama Saalixiya waa laga takhalusaa. Waxa sameeyana waa ninkan guddoomiyaha hadda Kismaayo yani yaa isaa hadlay, dhammaan waa isku wada mid weyn. Ragga meesha joogana waa afkaartood wada noocaas. Way ku jiraan dad badan, askarta dad wanaagsan baa ku jira, laakiin systemka dadka madaxda dhammaan wada caynkaas. Qofka fikirkiisa isagoo la ogeyn horta madax lagama dhigo. Marka fikirkiisa la ogaado wuxuu yahay ama uu yahay imaca xaggii xagga loo wadi karaa ayaa wax loo dhiibtaa. Fikirkiisu waa cad yahay. Fikirka waxay ka qabtay dowladduna waa la garanaya. Waa in shuuta la horgeeya maxkamadda, waa in ciidanka la geeya. Maahna maxkamadda madani maahan, waa maxkamad ciidan weyn. Qofka yani dhahaya dowladda riddada wax ka dambeeya ma jirto. Marka qaar baa la yaabay maxkamad baa war waa anigoo hadda maxkamad soo intaan idhi may la soo qabta Dani ama Madaxweyne Xasan, waa iska hadal. Ninkan annaga nama xukumo, madaxweyne nooma ahan. Mar buu ahaa, markaana dowladdan ugu qasabtay. Hadda hadduu sii joogeen waa la arki doonaa.
Tilaabo noocee qaadi kartaa?
Tilaabada ka qaadina waxbeen xoog baan uga saaraynaa annagoo Soomaalida meesha degan oo dhan, ree Geda ha noqdaan, ree Waama ha noqdaan, ree dhammaan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Geda ayaa iska saaraya. Beelaha ayaa wada diyaara inay iska saaraan si macawisley. Laakiin annagu sidiisoo kale waxaan ku soconaynaa xeendaabka dowladnimo. Ma rabno markaan dagaalamno kadib inay qabyaalad dhacdo. Ma rabno siduu rabo inuu Daarood iyo Hawiyi inuu iska horkeeno madaxweyne, ma doonayna. Meesha cid walbaa degan. Waxaan doonaynaa xeendaabka dowladnimo annagoo ku soconno, dadka shuruucda la barayo, la rajisgaranayo, dadka socdo inaanu iska xoreynaan doonaynaa. Waayo anigu waxaan nin siyaasi, mar walbaan beesha caalamka la socdaa. Waxay sugayaan in aan diyaargarowno Jubbaland oo la wada jooga in shidaalkii la qodo. Waxaan kuu sheegay shirkadaha ugu waaweyn oo Maraykanka, Ingiriiska leeyihiin inay diyaar yihiin inay qodaan. Ma Axmedoobe darteed baan u haraynaa? Axmedoobe dadka ku orqacsanaya oo daaroodnimo dhahayo, anigu waa nin walaalkay nadarkaya. Waxaan leeyahay shalay ninku ka kiciye wuxuu ahaa Farmaajo. Ninku hadda la dagaalamayo khaain wadan leeyahay waa waxa weeyaan waa Gaboso, waa nin Daarood Ogaadeena. Nin kaloo la dagaalamaya waa ra'iisul wasaaraha, waxa weeyaan waa nin Ogaadeena. Xaqiiqada waxa weeyaan dadka ciyaal ahaan ama Axmedoobe iyo Dani baa mar waxa la dhahay Daarood bay matalayaan. War waxaas ma jirta. Ninkay meesha ka eriyeen baa nin Daarood ahaa. Meesha qabyaalad ma taalo. Siyaasiyiinta hadda raggan hadda la jira isaga oo annaga naga mid ah ma Daarood baa? Waxay ku orkacsanayaan baashi, waxay ku orkacsanayaan ku gaaraan xukun. Soomaalidana waxyaalo badan baa la record garaynaya. Qofku inuu Xasan ka soo horjeedo, hadduu Etoobiya ula jiro ama Shabaab ula jiro, sidii wasiir aan arkaynay marka qaar oo lahaa Shabaab ha loo dhiibo, mar wasiir dalkan ka ahaa. Marka noocaasoo kale la arka, waa in la record gareeyaa loona diyaariyaa waqti sharcigu waqtigiisu uu qaadanayo oo sharciga cadaaladda la marinayo.